Qur'aanka hooyada xambaarsan iyo fadliga ay leedahay wax la soo koobi karo kelmad iyo labo iyo daqiiqado yar midna ma aha. Hooyada Qur'aanka barata waa dahab qaali waay, laakiin waa inuusan ahayn xifdi keliya, waa inay macaanida Qur'aanka taqaanaa, waa inay tadabburka taqaanaa, waa in ay, ma garanaysaa, ayada ay khalwa maca Allah intay samayso ay hooyadaas ku tadabburto. Li'annu ikhlaaska shayga la dhaho waxaa weeyaan adiga iyo Ilaahay keliya inaa is og tihiin. Allah subxaana wa tacaala markaa og tahay inuu ku daalacanayo oo fowqa sabca samaawaati carshihi uu Ilaahay kaa daalacanayo, markaas waxaa shaqaynaya Qur'aanka xambaarsanta. Xaqiiqa wuu shaqaynayaa, wuxuu u shaqaynayaa qalbigaaga ayaa wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Adaa ku tadabura, adaa akhriya, adaa ku dhaqma. Ma aha keliya inaa akhriso oo ka dhaqaaqdo. Qur'aanka fadligaasuu leeyahay. Hooyada marka sidaas samaysa waa hooyo dahab ah. Gurigaas ayaan sawir yar ka bixinaynaa, iyo waxaan ka bixinaynaa sawir kale oo ah hooyo aan Qur'aankii intay iska xambaartay, ma garanaysaa, TikTok iskaga jirta, xijaabka iskaga wadata. Isku miisaan miya? Ya ma ii jawaabtaan? Isku miisaan ma aha, isku miisaan ma aha. Tusaale waxaan hormarinaynaa hooyada dahabka ah oo aan magacaas u bixinay, naanaystaas u bixinay. Hooyadaas Qur'aankii way soo xifdisay, way kusoo subcisay, way kusoo tadaburtay, way, ma garanaysaa, Allahu mustacaan, macaanidii ay u timi oo baratay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Way ku waansantay, ayadaa isku dabaqday, ayadaa isku, ma garanaysaa, tusaale waxay kaga tagtay aayaadka Ilaahay. Qur'aankan waa manhajka koonkan. Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka markuu sameeyey, buuraha iyo kulli uu dadkii ku dhex abuuray, ma garanaysaa, waxaa loo soo diray rusulaa lasoo diray. Rusushii waa lasii kala qaaday. Shanta rusul ee loo soo dhiibay ee kutubta, afarta kitaab loo soo dhiibaa laya, afarta rusul kutubtaas annaga keena ugu dambeeyey oo Qur'aan oo Furqaan ah oo magacyo badan leh. Kitaabka marka waxaa ku jira manhajka nolosheenaa ku jira. Way isku dabaqday markay baratay Qur'aankii. Waa hooyadii dahabkeedaan joognaay. Qur'aankii markay baratay, tafsiirkii bay raacsatay. Tafsiirkii markuu u dhaadhacayna, dhaqankii bay ku celisay. Markay dhaqankii martayna, way guursatay. Hooyadaas markay guursatay, hooyo TikTok ka guursatay ma aha ama Facebook ka guursatay ma aha. Waxaa weeye ayadaaba loo tartamayaaba, lianna waxaa keenaya hooyo khalwo gashay oo waxaa waa isu diyaarisay berrito inay noqoto, ma garanaysaa, jiil inay soo saarto, abuurto. Allah bay marka cilaaqo la leedahay. Gadaalaa idiin celinayaa. Waa hooyo ikhlaas leh, macnaha khalwadii ee u fadhiday oo, ma garanaysaa, kitaabkan ay baratay oo tadbiiqisay ayay kafadaasi waxay ku miisaantay in ay ku dalbato qofkii ay shariiko xayaa ka dhigan lahayd oo noloshaan la jaan qaadi lahaa oo ilmaha berri la korin lahaa. Gabadhaas hooyay noqotay. Hadday hooyo noqotay, way dhashay. Ilaa waa hooyo Qur'aankii baranaysee, ilmihii sidii hadda macalimadda ee noo sheegtay, Macallin Farxiyo, ilmaha 7da bilood, ma garanaysaa, dhagaha u furma uurka isagoo ku jira. Qur'aankii bay dhegaysatay, way akhrisay. Ilmahaas caloosha ku jiro ilmo wuxuu noqonayaa Qur'aankii ku tadaburaya oo dhegaysanaya. Culamaau nafsina arrintaas way noo sheegeen, oo kutubadan casriga ah oo dhan iyo cilmi dhan oo la barto waay. Waxaa lagu leeyahay gabadhu markay uurka yeelato, diinteennaa u noqonaynaa, gabadha markay uurka yeelato oo ay soo marto marxaladihii jimaaca, markii ayadii odageeda sameynayeen, ilmahan uu abuurmaayo, ducaa jirta ilmaha lagu akhriyo, loo akhriyo markuu kuu beermaayo caloosha: "Allaahuma janibna shaytaan wa janibna shaytaana maa rasaqtana." Ilmihii markay saas usoo habayso, waa hooyo dahab oo diyaarsane. Waxay samaysay intuu uurka ku jirayna.
Qur-aankay ku dul akhris. Ilmaha markuu soo dhasho waa lagu aadamay, dhegta bidixda ayaa looga aqimay, tan midigtana waa looga aadamay. Ilmahaas markuu koonkan cusub kusoo biiray oo gurigan biyo-adan uu imaaday, waxaa dhacday ilmo wuxuu noqonaya nafsadiisa horta ay degan tahay oo aan ilmo aan stress iyo buuq ku furnayn, waayo ilmo degan. Markii ilmaha uu hadalkii soo gaarana, waxay bilowday in ay qur-aankii akhrinaysu arkaa, ilaa isaga kaamiradaa ku xiran, CC camera madaxa kaga xiran. Muxuu daawanaya? Arkaya hooyo qur-aan akhrinaysa, hooyo online-ka ku subcinaysa, hooyo aan dadka xamanaynin, hadalkeeda iyo sheekadeedaba uu yahay qur-aanka. Halkaas waxaan tusaale noogu filan hooyadaas dahabka ah. Hooyadii kale qur-aanka baratay oo xifdisay waa dhalinyaro. Annaga dadka aan la hadlayno, miisaanka aan wadano hadda waa miisaanka dadka hooyada la diyaarinayo. Gabadhii kale marka habeenkii dhan TikToka iskaga jirtaa, beri bay qur-aanka xifdisay, laakiin magaalada maxaa looga yaqaanaa? Xaafid alqur'aan, sax? Laakiin khalwa maca Allah markay la joogto maxaa waaye? Saaxibatu muxuu ahaa, TikTok waaye. Ilaahay makaba ka qarsoonta arrintaas. Marka iyaakum wa iyaakum in aad fadligaas hooyada dahabka tartan inaad la gashaan. Taas waa tusaalaha aan rabo inaad wax ku fahmi kartaan. Midda kale, hooyadii marka ay heerkaas soo gaarsiisay cunugii yaraa oo ay soo barbaarisay, cunugaas wuxuu kusoo kala indha kala qaaday qur-aan lagu tadaburayo, qur-aan lagu dhaqmaayo. Malihii ma dambaabayso, waa bini aadan, way dambaabaysaa, laakiin qalbigeedu wuu nool yahay, qur-aankii buu la nool yahay. Fadligaasay helaysaa hooyadaas. Marka berri waxay noqon doontaa hooyo samaysa jiil. Xaqiiqdii caalam lagu tartamayaan joognaa, wallaahi tartan weynaa lagu jiraa maanta, ilaa heer la gaaray waa la aadamayaa. Cafwan. Bismillaah. Caalamka maanta waa la tartamayaa, ummadeennana qarbigay u badatay maanta. Kolley fariintan way gaari doontaa insha Allah gabdhaha maqan. Maanta way soo wada yaaceen gabdhihii. Waxaa laga soo cararna waa wax gender la dhaho, in ilmihii loogu meerinayo iskuullada iyo xanaanooyinkii, in wiilkiiba loo qalqaalinayo inuu gabar noqdo. Marka shaqo badanaa noo taala, dhalinyaro, shaqo badan. Dadkaas nagu soo socdo walaalaheena inaan u gargaarno oo annagii aan magaranaysaa ay uswo ay aan noqono, laakiin in TikTokii aan khalwo ka dhiganno, Ilaahayna uu noo jeedo, xaafid alqur'aanna aan nahay, sax miya? Sax ma noqonayso. Hooyadaasna ma soo saari karto ilmo qurux badan oo berri bedelaya jiilkan. Hadda aniga dadaa iga weyn, dadaa iga sii weyn, dadaa iga sii weyn, dadaa iga yar, iga yar, iga yar, jiilba jiil uu dhaxlay, soo ma? Berri marka mustaqbalkii waxaa tihiin 2050-ka, waaba fogeynaynaaba. 2050-ka dadkay sugaysay waa dadkan xufaadoo meesha fadhiya iyo dadka fariintan gaari doonto. Marka fadliga labadaa gabdhood, gabadha dahabka ah iyo gabadha la khalwoota TikToka, ayaan tusaale inaan nafteenna kafadaas intaan qaadno oo miisaano. Qur-aanka marka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah gurigaa ku barakoobaya. Guriga marka qur-aan lagu aqri, maanta maxaa laga cawdaa guryaha ay ku kala guryaha Soomaalida maanta badi gabdhihii yaryaraa ay armallo u yihiin oo mudallaqiin u yihiin? Maxaa keenaya? Qur-aanka guriga laguma akhriyo, lama barakadii way tagtay. Waxaa la isku haystaa dhaqaale. Guriga marka waxaa kusoo degaysa barako, halaha yarka ah oo lagu keenaa kuu barakoobaya. Adigii make up uma baahnid markaa qur-aan akhriso. Saas ma ogtihiin gabdho? Make up rabbaani ah waaye qur-aanka. Gabadha qur-aanka la nool way nuuraysaa, way dhalaalaysaa, way quruxsan tahay, way labis qurxan tahay.
Qiso maalmahan dhan la wareejinayo waa aragteen, qof walba wuu ka dharagsan yahay, oo ana hadda inaan ku soo celiyo ma aha, laakiin tusaalaha usoo qaadanaynaa. Ninkii baadiyaha intuu ninka ugu tagu yiri, "Malaa'ig maa tahay? Qurux badnida nin yahow, ma malaa'ig baa tahu?" yiri. Bal ka waran miisaanka uu saaray ninkaa reer baadiyaha ah, maxaa ay ku kala bedelan yihiin? Ninkan waa nin salaadii ka muuqato, qur-aankii nuurkiisa ka muuqdo, asagii wuu labisan yahay. Kanna miyiguu joogaa, macawista miyiga intuu kasoo laabtay, macawistiisaa u laaban, boorkii iyo rafaadkii, ma tukado. Marka mathal malaa'igta inay qurxoon tahay unbuu miisaan saaray, ninkan kaloo u yimina miisaankaasuu ku saaray. Nuurkaas ka soo baxayay oo wax ku miisaamay wuxuu ahaa in uu u sababay maanta inuu maanta wiilkaas waddamadan Carabta uu imaam ka yahay, uu guurna ku helay qurux badan. Ma garanaysaan kitaabka Ilaahay? Marka fadaa'il wuxuu leeyahay iyo barakooyin iyo khayr iyo nuur. Waa la aadamay, warka inaan sii wado waa jeclaan lahaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kulankan maanta ah kulan baraka leh inuu ka dhigo, oo jiilka dambe oo maanta Nairobi jooga iyo kuwa maqan oo fariimaha gaari doonaan casharada soo socda inay dad badan noo badbaadiso aan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Nolosheennana aan ku quruxsanno in uu Ilaahay subxaana wa tacaala noo jeedo. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii aan asiibay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka ahaatay, wixii aan khaldayna nafteyda iyo shaydaan. Ilaahayna waa uga cudur daaranayaa. Idinkana waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu.